Waxaan jecelnahay inaan idin tusno nin mucjiso ah oo bartamaha magaalada London jooga, oo islamar ahaanta asagu wax uu ku tiirsan yahay ama ku fadhiya aan jirinin, laakiin hawada fadhiya, cagihiisuna dhulka ay kor uga qaadan yihiin. Hortiisa waxaa taalla daasad ay ku qoran tahay, ay xarig ku xidhan yahay oo sunuudda la siiyo uu ku aruursado, iyo ul yaroo gacanta ku hayso daasaddu ay ku xidhan tahay si aan loogala cararin. Laakiin ninkaanu meel uu fadhiyo haba yaraatee oon hawada ahayn ma jirto. Bal haddaba waxaannu eegaynaa markaan siduu u fadhiyay iyo xaaladdiisu say tahay. Waanu la yaro wareegaynaa. Weli waxaad daawanaysaan ninka odayga ahaa oo hawada fadhiya oo haba yaraatee saad arkaysaanba cirka fadhiya. Haddana gadaal ayaan ka soo maraynaa. Waa maalin Ciidul Adxa ah. Dad fara badan ayaa halkan isugu soo baxay. Naa waxaad aragteen halkan wuxuu yaalla go' cas oo markuu qabowgu soo dhaco uu ka huwado. Ummadda taagan oo dhanna waxay la yaaban tahay ninkaanu siduu u fadhiyo. Kullina waxay ka qaadanayaan sawirro, dadkuna way qoslayaan ayagoo la yaaban xaaladdiisa iyo sida ay tahay, siduu ninkaanu u fadhiyo halkan. Bal markaan aanu hoosta ka yara gelino, waan yaro fadhiistay si aannu u eegno waxa uu ku fadhiyo. Cid garanaysa haba yaraateena ma jirto. Akaasi dhaga weyn islaantaa yar baa shilmaan siinaysa, uu salaamayaa. Waa nin nooloo caadiya, ma aha sana meesha yaalla. Wuu hadlayaa, wuuna sheekaynayaa. Gabadhaasaa tiri waa isla kaa sawiraya, waa kaa garabka haysta, waaba asagii oo romantiga. Hagaag,